Haddii aan mustaqbalka madaxweyne lacala noqon lahaa, dee inaan ku riyoon inaan noqonba Allah oge. Waxyaaba badan baan qaban inaan isleeyahay waad qaban lahayd oo aan muhiimadda siin lahaa: caafimaadka, waxbarashada, arrimaha qoyska, oo cisbitaalkan maanta Hargeysa waa kii Ingiriisku dhisay, waxa lagu kordhiyey waa wax yar. Boorama, Burco, Ceergaabo, intaaba horta waxaan ka dhisi lahaa lix dabaq ka ugu yar yahay oo special hospital buu noqon lahaa. Waxbarashadana maasha Allah waxaan ka dhigi lahaa waxa iyo waddooyinka, biyaha, intaaba qale. Xagga siyaasadda, waddamadan jaarka nahay xidhiir fiican baan la yeelan lahaa, dibadda waan buuqan lahaa, ciidamada waan dhisi lahaa, gaar ahaan ciidamada qaranka, booliska. Inta shaqaalaha kale dowladdu qaata in ka badan baan siin lahaa labada ciidan, booliska iyo ciidanka qaranka yaan siin lahaa. Inta mushaarka qaada wasiiradu ama inta shaqaalaha dowladdu in ka badan ayaan siin lahaa ciidamada booliska iyo qaranka.
Haddaan madaxweynahan lahaa, waxbarashada waxaa wax ka bedeli lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxbarasho horumar samayn lahaa ayaan, iskuullo fiican oo horumar leh oo dawli u badan ayaan samayn lahaa. Ilaahay bidankeeda hadduu leeyahay. Haddaan midda kale madaxweynaha haddaan ahay, dee si cadaaladna dalka waan maamuli lahaa. Yaa maadaama anigu madaxweynaha noqon lahaa, madaxweynaha haddaan noqon wayna, Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynaha ka dhigay, maayirka magaalada Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge ayaan heer madaxweyne ku bedeli lahaa.
Ma jiraa hal qodob oo kuu gaara oo isleedahay si gaar aad u samayn lahayd oo aad kaga duwanaan karto madaxweynayaasha?
Madaxweynayaasha kale, haa, way jirtaa. Waxaan kaga bedeli lahaa, waayo shacabkayga si qalbi laan u maamuli lahaa, wax isku mid baan ka dhigi lahaa, meel baan uga soo wada jeegsan lahaa, faarta ayaan iska ilaalin lahaa, isha shacabka ayaan iska dugi lahaa, yaa si qalbi laan ugu shaqayn lahaa oo daacada.
Haddaan madaxweynaha Somaliland aan ahaan lahaa, daanu abti waxaanu ka dhigi lahaa dhakhtarka sida dadka aanan lacag haysan oo kale, dhakhtar kasti macal ku lacag haysta koona lacag haysta waxaanu ka dhigi lahaa free baanu ka dhigi lahaa, bilaa lacag. Dugsiyada sidoo kale bilaa lacag, laydhka bilaa lacag, biyaha bilaa lacag, wixii Somaliland ku saabsan oo dhan ayaanu qaban lahaa anigu dee.
Hal qodob oo is leedahay uu ku gaar buu noqonayaa oo aad soo kordhin doonto madaxweynayaasha kale aanay soo kordhin, muxuu noqon karaa?
Waxa uu noqon karaa, saanu kuu sheegay, free wax kasti ah, lacagtii bilaa, qofkii nin danyarta danyar waxaa jirta lacag aanan haysanoo iska xanuunsanaysa, wallaahi haddana dhakhtarka iska jiifta ayaa jirta, una madaxweynihii ka warhayn. Dee madaxweynaha arkaan imika madaxweynahan calacala weeyaan be. Waxaan leenahay madaxweynow abti, dadka masaakiinta ah inan dhakhtarrada haysan dhakhtarrada gee. Inta la soo dilay, midda kale inta la soo dilay dhulkaa lagu soo dilayna dhakhtarrada gee baan leenahay. Waan ka baxsanay.
Niyo wallaahi dee maadaama waddankeenu yahay waddan aan weli aqoonsi haysan oo caqabado badan ay haystaan, ay ka mid yihiin kaabayaashii ama baahiyihii asaasiga ahaa, kaabayaashii dhaqaale, waxaa kaloo caqabad inaga haystaan oo kale xaggii aqoonsiga. Waxyaaba badan baa la odhan karaa waxbaa laga bedeli karaa. Kolley siyaasadda halka qofku xisbiga uu ka soo baxay iyo cidda la shaqaynaysa siyaasadda iyo waxa ajendayaasha ay wataan bay ku xidhan tahay. Anigu xaqiiqatan waxaan is odhan lahaa wax ka bedeli kari lahaa. Horta dee xaaladda dalku maanta xaalad baaba ku jira. Marka xaaladdan dalka oo kale haddaan eego ee maanta uu ku jiro ee crisiska ama xagga siyaasadda ka yimi ah, dee inaan dadka isu soo dhoweeyo marka koowaad oo aan tanaasul sameeyo haddaan madaxweyne ahaan lahaa, taas baan odhan kari lahaa. Waxaan kaloo wax ka bedeli lahaa waxa loo yaqaano baahiyaha asaasiga ah oo ku tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, anigoo u maraya inaan tayeeyo oo kale waxbarashada oo aan u saaro guddi heer qaran ah oo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka iyo ururada bulshadaba ka socda si ay u sameeyaan waxbarasho tayo leh. Sidoo kale wax ka bedeli lahaa waxa loo yaqaano caafimaadka oo anigoo u maraya iyadana in sida imika waxaa jiro oo kale farmasiyada iyo kale ee dalka waxaa dhacaa inay sometimes iska bixiyaanba waxay doonaan. Marka already inaan waxyaabahaasoo dhan aan hoosgeeyo wasaaradda caafimaadka oo kale. Waxaan kaloo odhan kari lahaa waxbaan ka bedeli kari lahaa kabayaasha dhaqaalaha, maadaama waddankeenu uu waddan dee imika waddan weyn yahay oo imika waddooyinka oo kale marka laga eego waddooyinkii oo kale gobollada qaar oo kale waddooyinku way caqabadaha dadka ka haysta. Marka waddooyinkaas oo kale waxaan samayn lahaa already inaan dhismayaal iyo aan dhiso oo sidoo kale aan sameeyo miisaaniyadda aan dalka ugu daro sanad kasta.
Markaa sanad kasta ugu yaraan hal waddo oo kala dhiso. Waxyaabaha aadka muhiimka ah ee la odhan karo, aan odhan kari lahaa waxbaan ka bedeli lahaa, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha wax soo saarka dalka oo hooseeya, beerihii. Waxaan samayn kari lahaa oo kale in aan samayno, tusaale ahaan, ganacsatada waaweyn ee dalka inaanu sheer kula galno inay maal gashtaan waddankooda, iyagoo oo maal gelinaya beeraha, si dadkiina ay uga helaan shaqo, dalkeennina uu dal wax soo saar leh u noqdo. Warshadihii oo kalea ka mid ah, warshadahana iyagana sidaas leeg baan ku samayn lahaa.
Haddii aan maanta mansabka madaxweynaha uu Ilaahay igu simi lahaa, waxyaabo badan baan qaban lahaa, waxyaabaha horumar badan baan soo kordhin lahaa. Waxaa ka mid ah inaan musuqmaasuqa la dagaalamo, inaan qabyaaladda la dagaalamo, inaan muxuu ahaayey aan dhiirigeliyo inaynaan in waddankeenna aynu inagu wax la soo baxno oo waddankeenna waxaan dhiirigelin lahaa agricultureka oo kale, beeraha, inay inagu isku filnaano oo ay noqono waddan isku filan oo wixiisa la soo baxa oo wuxuu cunaya la soo baxa, ugu dambeynna noqda dalalka dhoofiya waxyaabaha, dalalka wax dhoofiya uu ka mid noqdo. Markaas waxaan kaloo ka shaqayn lahaa inaan muxuu ahayey ummadda Somaliland aan isu soo dhoweeyo oo aanan kala yardhaynin, oo ay noqdaan ummad muxuu ahaayey wada jirta oo hal jiha u socota.
Hal qodob oo kuu gaara oo isleedahay madaxweynayaasha kaa horreeyey ama madaxweynayaasha kale adduunka ay kaaga duwan yihiin oo aad isku soo kordhin lahayd waddankaaga noo sheegi kartaa?
Waxaan waxbarashadan tayeyn lahaa, waxbarashadeena ayaan aan tayeyn lahaa, oo iminka waxbarashadeena haddii aad eegtid, 100 sano ka hor waxaa adduunyadu isticmaalaysay ayaynaan haysan, sida laababka oo kale. Muxuu ahaayey ardaybaa ayaa 4 sano ayaa lagu dhurayaa un waxaa muxuu ahaayey oxygen iyo hydrogen markay isku tagaan biyo iska dhalayaan, welina ma arag isagoo form 4 ka baxay. Markaas waxaan waxbarashadeena ka dhigi lahaa mid itusoo itaabsi ah.
Ha, waxaan soo kordhin lahaa waxa qofka madaxweynihii de waa mas'uul. Marka mas'uulkii isagoo ah, waxa weeyaan waa inuu dadka dalka hagaajiyo. Qofku waa dalkan hagaajin lahaa, ummaddan isugu yeedhi lahaa. Maalinkan maanta ilaa waa kali rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, kullu raaci mas'uul, qof waliba waa mas'uul, isagaa ummaddan wixii dembi ka dhaca ka mas'uula. Madaxweynuhu waa inuu ummadda isu keenaa, waa inuu shiriyaa, waa inuu mid buu fuulay iyo mid meel taagan iyo mid bannaan taagan intuu isugu wada yeedho, waa inuu maxaa xala.
Maantan maanta madaxweyne noqon lahaa, horta waddanka aad waxyaalo badan oo u baahan yahay ka bedel lahaa. Wuxuu madaxweynuhu maanta una qaban, madaxweynaha hadda jooga wuxuuna qaban, waan kusoo kordhin lahaa hadda maanta waddanka waddooyinka oo kale, musuq maasuq oo kale, qabiilada, dagaalada, waxyaalahaas oo dhan. Wuxuu wanaagu ku jiro nin walba uu garanaya. Maanta wuxuu wanaagu ku jiro baan wadadeeda man qaadi lahaa.
Hal qodob oo kuu gaara muu jira oo isleedahay waad kaga duwanaan doontaa madaxweynayaasha?
Madaxweynayaasha hadda, wallahi anu waxa keliya hadda maanta oo ii hoggaansan inaa ictiraafka inta dadaal ictiraafka sidaan ku heli lahaa wadadeeda ma qaadi lahaa.
Okay, waddo noocee baad u qaadi lahayd? Way jira madaxweynaha ka horreeyay waddada qaaday.
Wallahi taa hadda in waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin
Anugu hadda madaxweynaha Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland, wax horumaroo la taaban karo waxaan soo kordhin lahaa cusbitaallada. Halka dhakhtarnimadan ka hadlaya iyo caafimaadka ayaan wax ka bedel aad u ballaaran ku samayn lahaa, waayo maanta cusbitaaladeenna marka la isku eego cusbitaallada waddamada jeriska daarka nahay aad bay nooga sarreeyaan. Markaa waxaan dooni lahaa inaan anugu soo kordhiyo cusbitaalladoo kale, inaan ballaariyo oon waxaan ku yidhi xagga dawooyin tayo leh keeno, dhakhaatiir tayo leh. Waxaan ku yidhi waxbarashada eeg, waxaa ka dhalataa caafimaad tayo leh in la helo. Halka waxbarashada qof markuu waxbarashada dhiganayo, waxaan ku yidhi caafimaadka dhiganayo, in la helo arday wax baranayso caafimaad heer sare. Waxaan ku yidhi halkaasaan ka bilaabi lahaa anugu.
Ma jira qodob kuu gaara oo isleedahay wallahi qodobka haddaad qabatid way fiicnaan lahayd?
Qodob ii gaara aniga waan islan lahaa waad qaban lahayd oo ku fiicnaan lahayd, haa, sida qalliinada iminka ay dadku ku badan yihiin, xinjiraha kusoo boodo wadnahoo kale, qodobkaasoo kalena aad waxaan ku idhi aan u saari lahaa xoogga.
Xagga qaabka yacni waddanka oo kale, imika tusaale ahaan oo kale town planka, waddanka town plan ma laha. Dowladda hoosena qaab inay u dhisto, tusaale ahaan inay kala baxaan saddexda dowladood kale. Tusaale ahaan waxay leedahay garsoorka, sharci dejinta iyo dowladda dhexe ee markaa inay kala baxaan. Imika waxaad moodaa inay isku jiraan saddexdooda madaxa isku jiraan, inay mid kastaba gaar u yeelato sharcigeeda iyo waxay fulinaysaba. Taasaan ka bedeli lahaa insha Allah.
Waxaan kusoo kordhin lahaa dalka waddooyin baan samayn lahaa, sida meelaha dhallinyartu ay ku madadaalaan, sida meelaha dalxiisyada ayaan samayn lahaa, waxyaabo badan baan samayn lahaa.
Horta marka koowaad wax badan baan ka bedeli lahaa. Runta marka sheegayo, taan marba meel ma sudhmeeno, marba meel ma adkeyn, bedow kama dhigeena, dalkaan sii kala dayn lahaa waa marka koowaad. Marka labaad waxaan sheegi lahaa dadkan mar walba iska qaylinayee, anu waxaan ogaa dee dad golaha, waxaan ku ogaa dad caadiya Oo si fiican dee golaha wixii lagu talagalay samayn jiray. Laakiin dadkan golaha ciyaalkeena hadda wada galay ee wada qaylqaylinaya una mar kasta wax iska sheegsheegaya, taas horta wax ka bedeli lahaa.
Hal qodob oo kuu gaara ma jira?
Hal qodob oo ii gaara waxaa weeye Somaliland oo inaan cadaalad ugu shaqeyn lahaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan sameyn lahaa Somaliland way isku duubnaan lahayd oo dadka ma kala gegeeyeen. Hadda waxay maraysaa yaa hebel hebela, soo maaha? Somalilandna laguma taligelin in qoloqolay waxaa lagu sameeyo. 32 sano qalanku dhisnaa, raggii dee u soo dhiig u soo shubayna waa kuwa maanta nool kowdhe. Waxaan kala odhan lahaa dadka hadda maanta meelaha dhe buur baanu gallay iyo meel kalenu ka dagaalamanaa leh, waxaan u diray anugu fariin no nabadgelyada ayaa fiican. Intaana waxaan ugu dari lahaa, haddaad tirahdo waa xoogdii waxba laguma helo, kaadh ku dagaalama odhan lahaa anugu hadday wax ku dagaalamayaan. Laakiin qori iyo cay iyo aflagaade iyo media inkastoo meel inkastoo anu is odhan lahaaba TV-ga qaranka ha shaqeeyo, idinka hadda nuguma dhaga hadlaya, dee waxaa ku fiicnaa lahaa haddii meel walba qof walba waxbuu iska soo duubayaan jirin. Anu intaasaan kaga bixi lahaa ee waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo.
Haddaan madaxweynahan lahaa, dee waddanka waan hagaajin lahayo, dalkaan hagaajin lahayo. Waxaan ku dee waddankana wada waxaan ka dhigi lahaa wada doog miidhan ayaan ka dhigi lahaa.